Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan bariga magaalada London, ayaa waxa ay taageero buuxda siinayaan in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Professor Yaasiin Xiir Faratoon, iyagoo ku nuuxnuuxsaday Yaasiin Xiir Faratoon sida uu u hogaamin doono golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan u badan dad dhallinyaraa. Yaasiin Xiir Faratoon ayaa waxa ay yidhaahdeen waa nin u soo halgamay dalka, waa nin intii Somaliland jirtayba ilaa bilow ilaa maanta la soo shaqeeyey, waa ninay dhab ka tahay Somaliland darnimadu. Kadib markii uu iska casilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan. Maxaad ku taageeraysaa Faratoon?
Faratoon, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faratoon taariikhdiisa iyo waayihii iyo halkii uu ka soo bilaabay qaranka iyo wixii uu soo gashaday iyo tacabkii uu geliyey ayaa kalifaya inaannu maaragtay Faratoon dooranno. Shalay toole tusaale fiican baa inugu dhacay. Shalankooya iyo Cali Sawdhiisha ii qabo ninkii odagaa iska socday ee halkuu maanta ina dhigay inaad ogeydeen aynu Faratoon ka doorannay. Khaladkii shalay dhacay inaanu dib u dhicin oynu saxno ayaa loo baahan yahay. Inaynu Faratoon taageeranna qarannimadeenna ayaa ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan ku saabsan shir guddoonka golaha wakiilada, anigu waxaan aaminsanahay in la doorto Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waa nin waayeela, waa nin waxgarada, waa nin dalka in badan u soo shaqeeyey, waa nin talaqabeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa dadka naga daawan doona TV-ga iyo intiina maqashaba codkayga. Ujeeddada ugu weyn aanu mikrofoonkan maanta u haysanaa waxay tahay inaannu support buuxa aanu u muujinno walaalkayo Faratoon oo runtii u qalma xilkaas maanta bannaanaaday. Ewelle isagaa xaq u lahaa. Hadduu maalintii hore miisgareeyey aanu helin, Ilaahay siinin, maanta Ilaahay u gartay. Dhammaan waxaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba aan odhan lahaa, ninkaa odayga ah meel loo dhaafo maanta wallahi ma jirto. Halkaasaanu hadalkayga ku xidhan yahay. Insha Allahu tacaala khayr iyo barakana waan rajaynayna. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaannu nahay jahliyadda UK ee Somaliland, waxaanu runtii aannu baaq dheer iyo mid gaabanba u diraynaa xildhibaannada Somaliland iyo ummadda reer Somaliland in Xaaji Maxamuud Faratoon la doorto, waayo waa nin waayo araga, waa nin waayeelah, waa nin runtii Somaliland tacab badan soo gashaday. Markaa waxaannu ka codsanaynaa xildhibaannada baarlamaanka Somaliland in Xaaji Maxamuud Faratoon la doorto, guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto. Intaasaannu maxay ahaytay aannu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, waxaan runtii soo jeedinayaa baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland baa soo jeedinayaa in odaygaa waayeelkaa ee halgamaagaa ee Somalilandnimadu ka dhab tahay, ee aynu ognahay taariikhdiisa, ee mar hore la ilduufay, ee haddaba haddii beedinkeeda leeyahay nin aynaan garanay aynu soo xambaarannay, ee maanta runtii halkuina dhigay aynu ognahay. War ninka ayaan loo labalabalaynin. Somaliland iyo Sool waxa weeye waa dunta isku xidhaysa, xaq buu u leeyahay. 39 cod baa markii hore la siiyey, maantana ha la doorto. Cid kastoo Somaliland rajo ka leh waxaanu leenahay Faratoon ha la doorto.
Waayeelkaa ninkaa Yaasiin Faratoon waa nin oqayaan, horta waa nin wax badan Somaliland badan ka soo shaqeeyey, waa nin ilaa soo halgamay ilaa waqti weyn. Marka anigu maxaa soo jeedin lahaa goolaha barlamaanka, inta wax garanaysa, inta nabadda jecel, inta Ilaahay garanaysa, inaa ninkaa la doortaa, kursigana lagu fariisiiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Siciid Maxamed, waxaanu joognaa East London. Runtii waxaan jecelahay inaan kelmad halkan farriina uga diro baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha baarlamanka iyo doorashada guddoonka shir guddoonka Somaliland. Waxaan u malaynayaa waxaad dooranaysaan waa guddoomiye. Xusbi ma dooranaysaan, qolo ma dooranaysaan, degaan ma dooranaysaan, waxaad dooranaysaan guddoomiye. Markaa dalkani wuxuu u baahan yahay guddoon fiican oo ka saari kara mushkiladaha iyo dhibaatooyinka uu dalkan soo mari doono ama kuwii soo marayba.
Marka runtii waxaan odhan lahaa Faratoon waa nin qarankan wax badan u taray, ka soo bilaabay ilaa 1991 ilaa maanta Somaliland nabadeynteeda iyo hagaajinteeda ku jiray. Waa nin aan qadiyadda Somaliland maalin ka baydhin. Waxaan aaminsanahay ninka maanta yidhi ilaa iyo maalintan wasiirka ahaa Somaliland maan aaminsanayn, ee saddexda jeer dhaartay, mar ku dhaartay inuu wasiir yahay, mar ku dhaartay inuu xubin golaha baarlamaanka yahay, mar ku dhaartay inuu guddoomiye golo baarlamaan yahay, ee saddexda dhaaroodba beenta ka sheegay. Waynu aragnaa coalitionkii xisbiyada mucaaradka waxa ka soo baxay. Markaa dalkani qof mucaarad iyo qof muxaafida uma baahnee, nin talada dalka meel fiican geynaya oo qadiyadda dalka aaminsan buu u baahan yahay. Faratoon baan anigu idin leeyahay codka siiya.
Faratoon waxaannu leenahay ha la saaro. Ninka mudule maanta ma jiro maanta Somaliland. Faratoon ninka la yidhaahdo baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa, waxaa kaloo dhan intaa iska daysaan, odaygaa saara, soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Kaysar Heygal Warsame, idinkala soo hadlaya UK, baarlamaanka sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu si sharaf leh uga codsanaynaa inay qaataan, dalka iyo dadkaba u daneeyaan oo ay doortaan Xildhibaan Maxamuud Xiir Faratoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta halkan waxaa lagaga hadlayaa arrinta baarlamaanka. Waxaad mooddaa baarlamaankeenna haddee jiraa inuu aad u fudud iyo dhallinyaro badan ay ku jirto oo aan xaqiiqda iyo waajibaadka maaragtay ay saaran aan intooda badani laba soconin. Anigu shakhsi ahaan, Salebaan ahaan, waxaan codsanayaa oo si gaara uga codsanayaa baarlamaanka inay horta marka hore u midoobaan arrinta dalka, doortaanna qofkii ku habboon oo ah Yaasiin Faratoon. Faratoon ilaa iyo maalintii waddanka aynu soo gallay iyo ka horba, markuu dawladda faqaashu shaqaynayay buu ku fekeri jiray goormuu Somaliland Protectorate ay dib u soo noolaan doontaa. Maantana waa sidaa u taagan, wuu u qalmaa. Iyadaan mucaarad iyo muxaafid la kala lahayn, aynu dalka dantiisa ka shaqayno oo ah in loo dhiibo Faratoon. Faratoon waa nin wax ka qaban kara, waa nin maaragtay dee khibrad u leh, waa nin dadkiisu ogol yihiin. Ha la joojiyo yacnii dee guruubadan loo kala socdo iyo maaragtay ii sheeg. Dalkuna dee wuxuu ku dhisan yahay kuraasi la qaybsaday. Kursiga dee reerbaa iska leh, yaan lagu hungoobin. Rag jooga ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay yaan laga cadhaysiinin. Oo maaragtay anigu waxaan ka soo jeedaa gobolkaa Sool. Kursigana dee waxa le annagaa leh oo waxa weeyaan Sool baa leh. Waxaa leh, maxaa la yidhaahday, haddaad noo soo qabataan mid Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kale ah, daadeer waa ma yanfac. Markaa Faratoon loo diido, that means waxa weeyaan Somaliland ma jirte, waxa weeyaan waa la kala waa lagu kala tegaya. Soomaad garan? Markii horena midna 41 buu helaa, midna 39. Marka waxa weeye ummadda reer Somaliland iyo baarlamaanka iyo dawladda intaba waxaan ka codsanayaa in uu Faratoon yahay qofka qura ee u qalma kursiga. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.